Guddiga wanaag farista iyo xumaanka reebista ee gobolka Togdheer oo habeennimadii xalay ahayd warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xayiraaday maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ku soo rogeen qaar ka mid a huteelada lagu qabto caweysyada iyo bandhig faneedyada. Waxayna sidoo kale culimmadan ugu baaqeen mas-uuliyiinta huteeladaasi inay ka digtoonaadaan wax kastoo ay diinteennu diiday. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Caawa oo ay taariikhdu tahay 2dii bisha Shacbaan oo waafaqsan oo 1442 ah oo waafaqsan 15kii bishii Maaraj, waxaanu ka hadlaynaa magaalada Burco, gobolka Togdheer. Waana waxaanu ku hadlaynaa magaca guddida fulinta ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer oo anigu aan guddoomiye ahay. Waxa kaloo aan ku hadlayaa magaca shuurada guud ee Somaliland, guddida wanaag farista iyo xumaan reebista. Kow, waxaanu taageersannahay go'aankii ay soo saareen barasaabka gobolka Togdheer Maxamed markaa Diiriye Xayd iyo guddoomiyaha degaanka Maxamed Muraad Maxamed Cabdiraxmaan ee ku saabsanaa in la joojiyo hudheelada lagu tumanayo ee macaasidu ka dhacaysa habeenkii. Taas ayaanu taageersannahay oo ujeedka aan u qabannay kulankan uu yahay, maadaamaanu nahay hay-addii wanaag farista iyo xumaan reebista. Waxaanu raacsannahay watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wixii wanaagsanna in la isku taageero, wixii xunna markaa inaan la isku taageerin ee la isaga digo. Arrintaan caawa u fadhinaa waa taa. Hay-ad ahaan waxaanu dabada ku haynaa oo aan line minister noo ah wasaaradda ooqaafta ayaanu ka tirsannahay ee gobolka Togdheer. Waa jecleen Kaysi inuu nala joogo oo ahaa isuduwaa diintii awqaafta ee wasaaradda markaa awqaafta iyo shareecada. Waxaan ku hadlaynaa markaa taas in munkarka noocaasa dadkala soo shaacabaxay, cidday doonaanba ha noqdaane, in ininkuna cadho Ilaahay nagu dhacayso haddii arrintaa aynu ka aamusno, cudurrana ay jiraan oo ciqaab ay tahay, abaarina maanta inagu bilowdeen. Ninka yidhi waan tumanaynaa oo dhallinyaradaynu u tumaynaa oo habeen waloo jimcaaba hudheeleen uga tumaynaa, kuu doona ha noqdee, Ilaahay agtiisana waxa weeye dembi weyn buu ka leeyahay. Inuu toobad keenaanaanu u soo jeedinaynaa. Caayi mayno, fogayn mayno, waayo dadkii walaaleyn wada nahay. Laakiin qofka xumaanta samaynaya in la toosiyo, taasaa diintiinu amraysaa, wanaaggana loo sheego. Haddii uu soo dhaafo intaa, dowlad baa waddanka maamusha, dowladdaasunbay markaa iyadana u daynaynaa, dowladdana waa ku ammaanaynaa. Labadaa mas-uul waxay fulinayeen afkaartii iyo go'aamadii markaa dowladda ee dastuurkeennuna buddiga u ahaa. Wax allaa wixii shareeco khilaafsan inaan waddanka laga hirgelin, qodobka shanaad ee dastuurkaa tilmaamaya. Sidaa awgeed waxaan ku taageersannahay barasaabka iyo maayarkaba iyo ragga kale markaa mas-uuliyiinta guddida nabadgelyada, taliyaha booliska, taliyaha asluubta iyo markaa dhammaanba go'aamada ay qaateen ee wanaagga markaasi xagga wanaagga u socda, xumaantana inaga reebaya ayaanu taageersannahay guddi ahaan. Intaan doonaya inaan caddaynana waa taa. Ninkaa la sheegay layidhi waxa weeye wuxuu ku dhawaaqay inuu yidhaahdo ilbaxnimo u arko tumashada dhallinyarada iyo fasahaadka. Isla joogtii aanu qabanaynay markaa steeshinka la keenaye laga reebaya xumaanta, ninka yidhi meel baan u samaynayaa iyagoo halkaas kula tuntaan, marka dambena ayaga ha galaan saqda dhexe ama labada habeennimo. Ninkaas waxa weeye waxaanu leeyahay toobadkeen, Ilaahay u soo noqo, kana tanaasul arrinkaa. Ragga markaa daaraa la leh ama markaa dhaqankaa kuma raacsana, iyana waxaanu leenahay arrintaas waxa weeye halkaa ayaynugu dhaafin gobol ahaan, reer Togdheer ahaan, arrintaana dhulka hala dhiga baanu leenahay. Xumaanna ma jirto, xumaantana aynu markaas ka kaashanno oo aynu joojinno, dhallinyaradeennana aynu soo dhowayno. Shaqay u baahan yihiin, dhaqaalay u baahan yihiin, tusaaley u baahan yihiin, in la hagay u baahan yihiin. In la fasaahadiyo ama xumaan loo horseedo oo lagu taageero oo mass media la geliyo uma baahnin dowlad ahaan iyo shacab ahaanba. Arrintaan u soconnaa arrintaa weeye. Marka annagoo ka wakiila markaa hay-adda guud ahaanba Somaliland wanaag farista iyo xumaan reebista, waxaanu leenahay war wixii wanaagsan aan isku taageero oo aynu dowladda ku taageero oo wasaaradda aynu ku taageero.
Wixii xune dhacana markaa aynu isaga nasteexayno, iyadaan markaa la isfashilinaynin ama fadeexad aan markaasi aynaan dadka u horseedaynin, waayo fadeexadda lafteeda waxay tahay waxa weeye dee xumaan bay noqonaysaa. Markaa taasaan soo jeedinaynaa, cid gaar oo aan markaa gaar u qabsanaynaa ma jirto, taasaan raacsannahay. Haddiina lagu xaman jiro o la odhan jiray wanaagay dadka faraan, xumaantay reebaan, weligay waa u taagnaanaya inta naftu nagu jirto, waa u taagnaanaynaa. Maalin boqolaa joogto oo ka talinaysa waar roobkaas inaynu helno, dhibicdaas inaynu helno, naxariista ilaahayna u helno, aynu wanaagga isku taageerno, xumaantana ka hadhno. Waana mahadsantihi, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Fariisto, maxay magaalooyinka kale ee Hargeysa, ee Boorama, Gabiley, magaalooyinka kaloo dhan maxay uga shaqeyn kari weyday? Waa maxay awoodda ku leedahay Burco keliya? Maxaase idinka idinka qorshe yaalla magaalooyinka kale?
Boorama ilaa Ceerigaabo ilaa Laascaanood hay-addu waa isku xidhanta, waa ka shaqeeya ilaa Berbera, Hargeysa. Laakiin waxa weeye qolo walba sida ay u shaqaynayso dee iyakay u taallaa, ma aha dee midaynu ku yeedhinayna maaha. Isku mabda'na waa nahay, isku dastuurna waa nahay. Ilaa wasiirka awqaaftaa hayaa markaa dastuurka ay ku shaqaynayso, laakiin waxaa laga yaabaa in dee la kala firfircoonaado. Taasi waxa weeye camalka islaamiga iyo basharka, qofka bini aadamka shaqaduu qabanayo iyadoo laga wada rabo waxbaa qofna wax badan qaban karaa, qofna wax yar qaban karaa. Marka waxaan leeyahay meel walbay ka socotaa oo lagama ogola Hargeysa oo fasax ma aha, lagama lama ogola Boorame, lagama ogola Ceerigaabo. Xumaan in la sameeyo meesha ma taallo, laakiin se wax looga qabanayaa maamulka jiro iyo hay-addu si isla jaan helaan ayuunbay ku xidhan tahay. Waana ku dhiiri gelinaynaa, waanay qabtaan, har iyo habeen way qabtaan. Diincayg hadday noqoto, qorshaha nooga meel yaalla waxa weeye in shaqadaas sidaa u socoto, wixii xumaana la joojiyo, wixii wanaaggana dadka la faro, dowladdana lala kaashado, oo cidda qabanaysa waa dowladda, ma aha annagu tilmaamayaal baanu nahay. Waana lagu qabtaa Hargeysa inta diincay lagu qabanayo iyo inta xumaan lagu qabanayo. Kuwii kiristaanka faafinaya la qabtay baa jooga oo Hargeysa iminka xukunkii sugaya. Si wanaagsan bay qolo walba u shaqaynaysaa, laakiin haddii waxoogay Burco ka yaraa dhawaaqeedu ka dheeraaday, ma aha waxay dheer tahaye, waa camalkii waa socdaa uun. Markaa taa waa ku boorinaynaa gobolladoo dhanna inay ka howlgalaan, dowladdana la shaqeeyaan iyo wasaaradda awqaafta.
Iyo guddida nabadgelyada ama mas-uuliyiinta gobolka iyo ka degmada, inta badan marka kiisaska noocan oo kale ay dhacaan ayaa ka hadasha ama laga soo saara. Ma isku daydeen oo ma idiin qorshaysan tahay in marka hore aad qaab wacyigelin ama nasiixayn oo kale ah kiisaska noocan oo kale ah aad u gashaan marka hore?
Haa, waa mabda'ayga koowaad weeye, dadka in loo naseexeeyo, loo tago, laga reebo. Ma jimcii dhoweedoo qura may dhicina, dee dhowr jimcay dhacday, waa ogeydeen, ka horna way jirta. Annagu Jaamac shakhsiyan baan isu naqaanaa, ninaanu saaxiibaynu Suudaan wada joognay buu ahaa, waxana kumaan ogeyn iyo ilbaxnimaan dadka Kenya fusuq baan ilbaxnimo uga dhigaya, arrin aan isku ogeyn may ahayn. Markuu dheelka dhisayana wuu sheegay. Marka waxa weeye nasteexadaa horraysa, annagu gacan waxba kama qabanno, dowladdaa dee hawshaa leh, iyakaana waajibaadkooda qabsanaya, laakiin anagu wax sheeg iyo nasteexo waa halkaan ka bilowno. Markay soo dhaaftona dee dowladdaa ku shaqa leh, annagu waxba ma qaban.
Sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Anigu badin maayo, saddex qodob oo keliyaan kusoo koobaya. Marka hore waxaan taageero u muujinayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo maayarka degmada go'aankii ay soo saareen oo ay ku mamnuucayeen munkarka, taasoo waajib saaran ah iyaga oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyagu ummaddan kala xisaabtamaya. Waajib saaran bay iska rideen, waana ku taageerayaa, waana ku mahadsan yihiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Ta labaad, waxaan markaas talo u gudbinayaa mulkiilayaasha hudheelada oo aan kula talinayo, waxay u furteen inay risq xalaala cunaan oo risq xalaala ka helaan oo Ilaahay u barakeeyo. Waxaan leeyahay iyagana wixii Ilaahay raalli ka yahay ee aan macsi ahayn ee aan risqiinnu xalaal ku noqonayo, ilaan risq xalaala inaa cuntaan baa loo baahan yahay. Risq xaaraana qofka cunaa dee waxa weeye waa dhibtiisuu leeyahay fi dunya walaakhira. Waxaan leeyahay risq xalaala doonta oo si xalaala u shaqaysta, wixii Ilaahay ka cadhaysiinaya ee munkara ee ummadda fasahaadinayana ka fogaada. Qodobka saddexaad aan ku gebagabaynayaa waxa weeye, in badan waxaa dad badan ay ka dhawaajinayaan oo ay leeyihiin Burco culimaa haysata, wadaaddaa haysta. Arrinkaasi waa been, waxna kama jiraan. Ma haysato culimo, Culimmadu shacabkay ka mid tahay, dowladda Somaliland baa xukunta, iyagaa markaa ka taliya shacab. Wadaadadu, culimmadu shacabkay ka mid yihiin, masaajidaday joogaan, waajib diiniyo Ilaahay faray bay gacanta ku hayaan oo ah inay ummadda munkarkana u diidaan, wanaaggana faraan. Intaasay u faydan yihiin, laakiin wax awoodoo kale ay ku leeyihiin ma jirto. Qori ma sitaan, budh ma sitaan, tooray ma sitaan, waxay sitaan ma jirto. Ummadda waxay la jecel yihiin inay wanaag ku noolaadaan iyo karaamo iyo sharaf iyo diin inay ku noolaadaan. Intaasay u faydan yihiin. Ninkii maskaxdiisa ay ku jirto culimaa haysato, dee nin waxaa tahay dowladda Somaliland iyo wadaadada doonaya inuu isku dhufto, laakiin isku dhufan kari maysid, waana is og yihiin culimmada Burcano. Culimmada dalkana waa la yaqaanaa waxay qabato, inaanay xumaan qaban, inaanay nabadgelyada ka qayb gasho, inay dalka wanaag la jeceshahay, inaanay fasahaad iyo xumaan la jeclayn. War ninka fasahaad la jecelow, dee culimmada yacni markaasi dusha ka fuuline. Culimmadu waa shacabkay ka mid tahay. Waxaan dowladdu ogeynna ma qabtaan, waxaan dowladdu ogeyn oo la ogeynna kuma dhacaan inay qabtaan. Hay-addaasaa ka shaqaysa gobolko waa tilmaamayaal, sidaa doctoorku sheegay, way tilmaamaan un xumaanta. Waxay idhahdaan xumaantaa dowladday wax ka qabta, laakiin iyagu farahoodana ulama tagaan, gacantooda ulama tagaan, waxna kama qabtaan. Marka waxaan hadalkayga kaga baxayaa, ku gebagabaynayaa, annagu haddaannu culimmada nahay oo hay-adda nahay, shacab baanu nahay, shacabkaanu ka mid nahay, shacabkaa ayaannu ka mid nahay. Ummaddana wanaag baanu ugu yeedhannaa. Kaa fasahaadka samaynayna ka quusan mayne, isagana waxaanu leenahay Ilaahay u toobadkeenoo soo noqo oo wanaagga u kaalay walaalow, wanaag baanu kula rabnaa iyo risiq xalaale, oo xumaanta iyo markaasi waxa Ilaahay kuugu cadhoonayo ee adduunyada aakhira baad ku khasaarayso ka hadh baanu leenahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Siday culimmadu u sheegtay, marka u horraysa Ilaahay baa mahadleh. Marka xigta waxaannu magaranaysaa ay taageersannahay maamulka gobolka ee joojiyey fasahaadka ka socda magaalada ama hudheelka isagaaba. Aad iyo aad baanu ugu taageeraynaa. Xaqiiqiyanna waa shaqadayadii, waxaana weeyaan ma garanaysaa hawshii annagu aan ahayn wanaag faris iyo xumaan haddaanu nahay, waa howlahaanu ma garanaysaa ee la socodsiinno xukuumadda iyo maamulka gobolka had iyo jeer. Maxaa yeelay annagu dee shacbi baanu nahay culimaa, laakiinoo gacmo waxba kuma qabanne, laakiin tilmaamayaal baanu nahay. Taasi waa taa taageerada. Waxaanu leenahay Allaha barakeeyo maamulka, miisaanka xasanaadkana Allah u saaro, miisaanka xasanaadkana Allah u saaro ayaanu leenahay. Taasi waa intaa. Qodobka kale, ninka la yidhaha Jaamac Karaaciin, dee wuxuu nin caalami ahoo bulshadu aada u jeceshay oo war iyo magacba leh weeyaan, oo aada loo yaqaano oo billado badan u soo hoyey dalka. Sidaa daraaddeed waxaannu ugu baaqaynaa isagoo iminka dee nin weynbaa inuu magaranaysa daaci noqdo oo magaranaysa ay dadka diinta ugu baaqo oo masaajidada dhiso oo mu'aadin ka noqdo oo imaam ka noqdo oo ma garanaysaa ay khaatumadiisa dee ka shaqeeyo sii wanaagsanaan lahayd, bacdamaaba wariya magacu bulshada dhexdeeda ku leeyahay, inuu tanna ku yeesho, inuu daaci noqdo, hawsha inuu dhankaa u bedelo oo waxa ma garanaysaa iminka lagu xamanayo fasahaadka iyo hudheelada laga jaasayana uu iska joojiyo oo u bedelo mool ganacsi oo qurux badan oo nooc walba la dhigo oo ganacsi xalaal dhigo. Guri qurux badan bay dhiseen, waa ku hambalyaynaynaa, laakiin de waa inuu noqdo mid magaranaysa macsi lagu qabanaye, waa inuu noqdo mid la ganacsiga noocyadiisa faraha badan leh laga sameeyo, dad badanna shaqo ka helaan oo ma garanaysaa dee risiq xalaala laga doonto, lagu doono. Laakiin kaa bulshada intii dee ma garanaysa xumaha diidaysa oo dad 100% muslim oo islaamnimo lagu dhalaynu nahay, waxaa qalbigu diidayo inuu magaranaysa iska joojiyo ayaanu ugu baaqaynaa, kulana talinayna walaalka iyo waana ninaanu jecel lahay oo ma garanaysa bulshada dhexda wariya magac ku lahaa. Laakiin waxaanu leenahay sharafka ha iska dhaawicin, sharafkaad ku leedahay bulshada dhexdeeda ha iska dhaawicin, daaci noqo, masaajid dhiso, masaajid ka eedaan. Inahaasaan ku soo gebagabaynaya. Allahna ha idin barakeeyo. Asalaamu calaykum.